Waxaa la yaabay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam tadbiiqiisa, ama salaad ha noqoto, ama jihaad ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama duca ha noqoto, ama waxay doontaba ha noqotee, waxaad arkaysaa Nebi Muxamedoo isku dayaya inuu kala soo baxo cibaadadiisa, inuu wax kala soo baxo. Waxaa la yidhaha, sidee loo taaban karaa cibaadadaada wixii aad kala soo baxaysay? Macaan baa la dareemaa, macaan. Maxaa ka mid ah waxyaabaha macaanka ku dareensiin kara? Waxaa ka mid ah Ilaahay jacaylkiisu markuu kaa bato eed cibaadada aad u dhadhasato ayaa waxaa timaada waxa la yidhaha oohin. Nebiguu ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka helayaa cibaadadiisa albukaa, oohin, sala allahu calayhi wasalam. Amaama alcaalam waa geesigaa timuhu ay caddaadeen ee diin iyo dacwo timuhu ay ku caddaadeen, ee Hiraqla marka lagu leeyahay Nebi Maxamed baa soo baxay, Hiraqla uu leeyahay kabihiisa kabahaan u maydhi lahaa calayhi salaatu wasalaam haddaan gaari karo. Amaama Allaahina waa nebiga Ilaahay ee 63 jirkaa, 60 jirkee Ilaahay hortiisuu ooyayaa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa kaa qurux badan yaa Rasuul Allah calayka asalaatu wasalaam. Subxaana Allah, maanta waxaa loo ooyaa malyuun baa khasaaray, lacaga malyuun khasaaray. Maanta waxaa loo ooyaa 2 malyan oo lacagaa khasaaray. Maanta waxaa loo ooyaa nimanka tujaarta 3 malyan oo lacagaa khasaaray. Maanta waxaa loo ooyaa imtixaankii baa waayey. Maanta waxaa loo ooyaa dayn baa laygu leeyahay 200,000, waa dayn yaroo 200,000 ah. Maanta waxaa loo ooyaa waxaa wax ka hooseeya. Waxaan la yaabaa sawirka Nebi Ilaahayoo aan dembi lahayn oo macsuuma oo cibaadadiisa ay ka muuqato run, Ilaahay hortiisa ooyayo, ilmadii ay garka ka daayayso sala allahu calayhi wasalam. Bal takhayul samee, takhayul. Adigu maxaad samayn lahayd aabbahaayoo caadi oo saqdhexa haddaad u soo kacdo, aabbahaayoo caadi, aabbaha oo daaradda aqalkiina intuu ku tukanayo ooyayo hifaaraya, waad yaabi lahayd, waad yaabi lahayd aabbahaayoo caadiya. Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuul Ilaahay baa saqdii dhuxu ooyaya, markaabay Caysha ku leedahay oohintii baa garhkiisii ka daaysa sala allahu calayhi wasalam. Qurux badanidaa yaa Rasuul Allah, qurux badanida, wanaagsanidaa calayka asalaatu wasalaam, qurux badanaa sala allahu calayhi wasalam. Waa suuraddaan u baahannahay, waa iimaashkaan u baahannahay. Caalamka maadada iyo lacagta iyo qabyaaladda iyo qurunku caalamka ay buuxisay, waa suuraddaan u baahannahay. Nebigaa Ilaahay ee waayeelkay saqda dhexe ooyay sala allahu calayhi wasalam.